Iminka soo taasu meherad maaha. Yaa halkaasaa loo maraya. Waddaa furan, adeer. Mashruucu markuu dhammaado ayaa la yidhaha waddaa la furay. Waxay ahayd in la yidhaahdo qaybtii labaad ee waddada ayaa maanta la dhagax dhigay.
Adigaa mudane ka tirsan dowladda hoose, maxaad injineerada iyo cidda ku shaqada leh aad ula hadli weyd?
Waanigii, adeer, 100 jeer ka hadlee. Maantun baa la yidhi waa la furay. Anna waxaan moodayay qaybteedii labaad in la dhagax dhigaye. Aad baan uga xumay waddaan jirin la yidhaha waa la furay.
Meherad ahaan runtii saameyn weyn bay nagu keentay drainage waddada laga hor dhisay iyo runtii parkingkan baabuurta la dhigay labaduba. Anu meherada baan haystaa, dhakhtarkan qofkii patientka ahaa xanuunsanay meel uu soo maro ma haysto.
Mashruucan waxa isa siiyey xukuumaddii hore, Taiwan iyo ka dhisaya ee orada. Bal saddexdaa ka soo weydii wax ka qaldan.
Xildhibaan, soo dhawow. Waddadii maanta si rasmi ah loo furay, bal maxay sidee kula tahay adiga?
Adeer, dee waddada waa aragtaan, way fiican tahay dee in la yidhaha waddaa la furayaa, laakiin adeer, anugu waxaan u arkaa inay tahay fayskii labaad baa la dhagax dhigayaa in la yidhaa ayay ahayd. Adeer, adiguba waad aragtaa dee, ma waddaa la furayaa? Iminka soo taasu meherad maaha. Yaa halkaasaa loo maraya. Waddaa furan, adeer. Mashruucu markuu dhammaado ayaa la yidhaha waddaa la furay. Waxay ahayd in la yidhaahdo qaybtii labaad ee waddada ayaa maanta la dhagax dhigay. I'm really sorry, this is a failure project.
Waayo, halkan waa drainage. Maxaad dukaankan iyo halkan aad u soo qaadatay?
Dee dukaankan iyo halka waxaan u soo qaatay inanta halkee loo marayaa iminka? Bal halkee loo marayaa dukaanka? Halkee loo maraya, adeer? Halka miyaanay ahayn marka la yidhahdo waxbaa la dhagax dhigaya inuu mashruuc u dhammaado? Bal eeg, adeer, eeg.
Haddaa maanta dowladda hoose aad ka tirsan tahay, maxaa
Annagu adeer, dowladda hoose shaqo kuma lahayna. Mashruucan Taiwan baa bixisay. Waxaanay ka dhaxaysaa Taiwan iyo ninkii dhisay. Bal eeg, bal adeer, eeg. Ma wadda waa halkii la marayay. Halkan waa dhakhtarkii internationalka. Dhakhtarkan gebigiisuba wuxuu u xidhmay, adeer. Dhakhtarku wuxuu u xidhmay, adeer, meesha. Ma aragtaa, adeer? Maad arkayn, adeer, xashiishka? Dhakhtarkii mee?
Adigaa mudane ka tirsan dowladda hoose, maxaad injineerada iyo cidda ku shaqada leh aad ula hadli weyd?
Waanigii, adeer, 100 jeer ka hadlee. Maantun baa la yidhi waa la furay. Anna waxaan moodayay qaybteedii labaad in la dhagax dhigaye. Aad baan uga xumay waddaan jirin la yidhaha waa la furay. Waad mahadsantaa, adeer.
Xildhibaan, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, hore waa adigii injineeradii dowladda hoose ula kulmay, xoghayii baad la kulantay dhowr jeeroo horena waddada waa adigii toosh ku iifiyey ee mitiriyey.
Yaa
Waddadu miyaanay ahayn waddo rasmi ah oo maanta si rasmi ah dadweynuhu u adeegsan karaan oo Somaliland oo dhan ay ka manaafacsan karaan?
adeer, waa tuwa waddada la marayo, dhibaatana ma laha, laakiin adeer, waxaa noqday failure drainage-yadii waddadanu waa failure. Drainage-kii waddadu waa kaa inay ka dabaalto. Dhakhtarku waa kaa guuray, adeer, oo meel loo maraa ma jirto.
Hore waxaad uga soo horjeesatay waddadu inay 12 mitir tahay oo aad sheegtay in ciiddii la qaadiga dhagaxii aad hore uga soo horjeesatay. Taa lafteeda maanta miyaad arag inay waddada si fiican loo dhisay?
Adeer, anigu injineer ma yihi, anigu bulshadan ka shaqeeyaa. Bulshadu halka ay u marayso dad meheradahooda ayuunbaa muhiima.
Laakiin dowladdii hoosead ka tirsan tahay oo midna dowlad deegaan baa tahay.
Shaqo kumaanaan lahayna. Mashruucan waxa isa siiyey xukuumaddii hore, Taiwan iyo ka dhisaya ee orada. Bal saddexdaa ka soo weydii wax ka qaldan.
Ahani ay drainage-kan hormarayaan waddadii maanta si rasmi ah loo furay, bal ka warran adiga meherad ahaan.
Meherad ahaan runtii saameyn weyn bay nagu keentay drainage waddada laga hor dhisay iyo runtii parkingkan baabuurta la dhigay labaduba. Anu meherada baan haystaa, dhakhtarkan qofkii patientka ahaa xanuunsanay meel uu soo maro ma haysto. Qof islaan weyn oo da'ina waddadaan arkayna ee 50-ka senti ah kama mari karaan, kama tallaabi karaan. Marka waddadu waxay u baahan tahay in qaybtan side sidekan loogu talagalay biyo mareenka in hoos loo dejiyo oo la hagaajiyo. Waddada sida kale way fiican tahay, laakiin qaybtaa waan ka cabanaynaa.
Waayo, ka meherad ahaan adiga meel customer ku maraya ma lagu sameeyey?
Halkaasaa noogu dhow. Halkaasina maaha meel waxa weeyaan qof mari karo, waa taag baabuurku waxa weeyaan xitaa aan isku halayn karin weeyaan. Marka
Hadda imika waa la dhamaystiray waddadii oo maanta si rasmi ah loo furay. Fariintaad u diraysa dowladda maxay tahay?
dowladda hoose waxay tahay iyo dowladda dhexaba, drainage-ka hawsheeda weli way idin taagan tahay. Ilaa hadda hawsha drainage-ka waddadu waa idin fadhiyaa, waddada waa furteen, laakiin finishingki way weli ma dhamma.
Sidaa xildhibaanku sheegay, waa aragtaano waddadii maanta la yidhi waa la furay iyo, laakiinse waxaad moodaa dee halkaa ceel weyn baa ka qodan meheradahan iyo dhismayaashan. Iminka dhakhtarka international halkan waa la isaga baxay. Meheradan inaan kan kale halkan ka hadlaya wuxuu ka cabanayaa dee waxaasaa u ah meel laga tallaabo. Marka dee sidan wadda dhisid maahee, dadka waxa weeye haddii wax loo qabanaya si wanaagsan wax loogu qabto, dee drainage-kana ha laga aaso dadka si waddadan loo maro, dhismayaashan ay u helaan meel loo maro. Laakiinse dee sidan iminka wadda maaha, halkan ceelun baa laga qoday, xashiishka baa wada galay, waad aragtaan dee doox weyn baa ka qodan meesha. Marka aad iyo aad baan u dhalinaynaa dowladda hoose iyo ciddii ka shaqaynaysay mashruucanba.